Sagaal qof oo u dhashay dalka Masar ayaa kasoo muuqday maxkamad ku taala dalka Gariiga, iyadoo lagu soo oogay dacwado ku saabsan ka ganacsiga bini'aadamka ama arrimaha la xidhiidha tahriibka. Eedaysanayaashan ayaa loo haystaa inay ku lug lahaayeen tahriibinta dadkii ku dhintay markabkii ku degay xeebaha Gariiga ee ay dadka badani ku dhinteen. Markabka degay ayay ku dhinteen 80 qof in ka badan oo muhaajiriin ah, halka tiro kale oo aada u badanna aan weli laga warqabin meel ay jaan iyo cidhib dhigeen. Waa tiro gaadhaysa boqolaal qof kadib doonida oo lasoo saaray 750 qof dad kor u dhaafaya. Dhimashada tahriibayaashan oo noqotay tii ugu xumayd ee ka dhacda xeebaha dalka Gariiga sanadihii dhowaa ayaa doodada ka dhex dhalisay gudaha dalkaas, iyadoo oo dhaleecayn xooggan loo jeediyey ciidamada ilaalada xeebaha, waxaana lagu dhaliilayaa inay jireen tallaabooyin ay qaadi kari lahaayeen si loo badbaadiyo dadka doonta saarnaa. Sagaalka nin ee u dhashay dalka Masar ayaa wajahaya dacwado isugu jira tahriibinta dadka iyo weliba dembiye la xidhiidha dhimashada muhaajiriinta. Raggan markii maxkamadda la horkeenayey waxaa dacwado ugu qabtay garyaqaanada u doodaya inay muddo 24 saacadood ah jawaabo kaga soo bixiyaan eedo cusub oo soo baxay. Gariiga ayay hay-adaha caalamiga ahi ku dhaliileen in aan wax badan ka qabanin musiibadaas kadib boqolaalka qof ee la la'yahay. Khadar Haybasaab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.